Nebigu sal lla lay slam markay u diideen inuu galo magaalada Maka oo cumradii u galo, wuxuu diray Cusmaan, soo maahayn? Markii hore Cumar buu damcay inuu diro. Cumar buu yidhi, warkaca tagoo farriintaydii waxaan u socda gaadhsii Quraysh. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, nimankaa ka nabadgeli maayo, cadaawadna way hayaan. Dabcan reerkuu Cumar ka dhashayna ma badnayn, reer aan badnayn oo yar buu ka dhashay. Marka beddelkeeda Cuthmaan baa igu dhaamay, dir buu ku yidhi. Cuthmaan marka reer laandheeraana wuu ka dhashay, nin wuxuu ahaa aad loo ixtiraamana uu ahaa, oday ah. Marka Cuthmaan buu saa nebigu ku diray sal alla alay wasalam. Cuthmaan markuu tegey oo Maka tegey ayaa war waxaa soo duulay oo nebiga soo gaadhay iyo mu'miniinta in Cuthmaan la dilay oo Qurayshi Cuthmaan dishay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dee markaa ma war baa yaalla? Ergeygaaga haddii la dilay war ma yaallo. Marka saxaabadii buu isugu yeedhay, ballan waxaa la wada galo oo saxaabadiisa la galay in ay dagaalamaan xata almowt, inaan dagaalamaan oo Quraysh dagaal la galaan ilaa ay ku dhammaadaan, aan la cararin. Beycada marka noocaasa, heshiiska noocaasee saxaabadu galeen, raggii meesha tegey way wada galeen. Beycadaasi waa beycada la yidhahdo beycatu ridwaan. Suuradda qaybta dambe dersigeenna berri bay inoogu imaan doontaa ama dersigeenna soo socda. Laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati, waa baycatu ridwaan baa la yidhahdaa. Baycadaa iyadaa buu marka nebigu la galay saxaabada. Baycadaasi maxay ahayd? Maadaama Cuthmaan la dilay waynu dagaalamaynaaye, yaan la cararin, xataa in la baaba'aba ha noqotee, xataa geeri ha timaado. Ballankaasuu, beecadu waa ballan wey macnaha. Ballankaasuu nebigu saxaabada la galay. Ballantaa waa la wada galay. Cusmaan baa ka maqnaa oo ninkii sababtiisaba beecadu u dhacday ah. Haddana nebigu sal alla alay wasalam intuu labadiisa gacmood isa saaray baa wuxuu yidhi, tan waa beecadii Cuthmaan buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa beecadii Cuthmaan, waa maqan yahay.
Adduunyada raaxadeedu waa wax yar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: qul mataacu dunya qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Aakhira u khayr badan, u wanaag badan ciddii Ilaahay ka cabsata. Walaa tudlamuuna fatiila, laydinmana ma laydinka dulminayo fatiil wax leeg. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirta, saddex xuub baa saaran, xuub dusha sare ka wareegsan iyo jeexa yar xuub yaroo saaran iyo godka yaro dambe xuub saaran. Saddexdaba Qur-aanku tusaaleyaalba ku bixiyaa, waa fatiil iyo naqiir iyo qitmiir, saddexdaba Qur-aanka ku.
Isweydii, saaka waagu waa baryey, imise jeer baa astakfirullah wa atuubu ilayhi aad tiri? Qof walba naftaada weydii. Ma tiri horta? Ma xusuusatay? 100 jeer ma tiri? Ka yar ma tiri? Isweydii adiga, jawaabta adaa kuu daynaya, adaa haysta jawaabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada gelin nebigu sala allahu caleyh wasalam inuu istikfaarsan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkeenna wanaagsan habeenkii markay masaajid ka yimaadaan salaada subax oo aan weli aqimkii la gaarin bay Qur'aan akhristaan. Xilligaa inaad Qur'aan akhriso waxaa ka fiican oo waxaa ka fadli badan xilliga aan salaada la aadimin. Haddaad soo guurayso masaajidka timaado oo salaaddii subax aan weli la aadimin, inaad Qur'aan akhriso waxaa ka fiican inaad istikfaarsataa ka fiican.
Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaafigiisa ku filan oo kaafinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tawakulkuna waxa weeyaan qalbigaagu inuu Ilaahay ku xirnaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayo wax kasta oo wanaag ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sugayo wax kastaoo dhibaato Ilaahay inuu ka difaaco oo Ilaahay ka celiyo. Waxa weeyaan adoo hiqa iyo kalsooni qalbigaagu ku qabo Ilaahay inuu ku kaafinayo 1001 jeer. Markaasna aad la timaadid asbaabtii sharciga ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jideeyey inaad la timaadid Ilaahayna.